Bajaajta meel roob uu ka daa markaad tirahdo gey, haddii qaleelkay ku geyn $1.5, hadda waxay ku leedahay $2 ku geynaa.
Halkani waa bartamaha magaalada Muqdisho. Sida idin muuqata, xilliyada roobka ay da'aan waxaa xirma waddooyin badan oo ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho. Saaka waxaan booqanay goobo badan oo magaalada Muqdisho halbowlaheeda ka mid ah, sida jidka Maka Almukarama, waddada Sayidka, waddada madaxtooyada iyo waddooyin kale oo muhiim u ah caasimaddani. Waxyaabaha magaalada Muqdisho bartamaheeda marka aad maraysa aad arkaysa waxaa ka mid ah lo' fadhida bartanka magaalada, sida lo'dan ka muuqata gadaashayda oo magaaladii caasimadda u ahayd Soomaaliya ee Muqdisho aad ku arkaysa isgoosyadeeda inay dhex fadhiso. Dhanka kale waxaa jirta waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho in ay biyo fadhiyaan, dhiiqo iyo wasaq iyo uskug ay yihiin. Taasina waxaa lagu eedeynayaa in maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda qaabilsan nadaafadda gobolka Banaadir, ay ka gaabiyeen shaqooyinkii loogu talagalay ee ahaa nadaafadda inay wax ka qabtaan.
Saamaynta ay yeelato lagu dhaqaaqo waaye. Wax walba markii lagu dhaqaaqo ama samaysmaan. Nadaafaddu waxaa waaye nadaafatu nisful iimaan. Nadaafaddu waxaa waaye iimaanka barkiis waaye. Oo mataqaana nadaafadda hadday jirin nolol ma jirto. Waa aragtay bakteeriyada, waxa oo bakteeriyada koowaad oo imaado waa nadaafad la'aanta.
Dowladda cusuba waxaa looga baahan yahay inay samayso isbeddel, samayso maamulka gobolka Banaadir inay ku samayso wax ka beddel, midaasoo sababayso in waan og tahay qofka marka hawsha laga bedelo oo qof cusub loo dhiibo, qofka cusub wuxuu la imaanaa dardar uu la imaanaa. Marka waxaan isleeyahay haddii maamulka hadda joogo la bedelo oo la keeno ku cusub la keeno, 100% kan imaana hawsha 100% lagu qabanaa. Saas aaminsan. Baaqi waxaa waaye magaalada saan xal umaan roobaa da'a, roob hadduu da'o hadda weliba annagaan shacabanne waxaan raacaynaa bajaajaan raacaynaa. Bajaajta meel roob uu ka daa markaad tirahdo gey, haddii qaleelkay ku geyn $1.5, hadda waxay ku leedahay $2 ku geynaa.
Nadaafad oo ay haystaanna male, meel kasta iridooda wasaq iyo dhiiqaa taalla. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka waxaa la rabaa shaqadan inay wax ka qabtaan. Lacagta canshuurta laga qaadana in lagu celiyo dadka oo dadku ay dareemaan nafis, ay waxay bixiyaan. Xataa waxay u fududaan lahayd mushaarka, waxay u fududaan lahayd canshuurta dadka ay bixiyaan, xataa waxay ugu fududaan lahayd markii qofku uu dareemayo wax u soo laabanaya. Maamulka gobolka Banaadir waxaa baaq u diri lahaa inay sidaatan wax ka bedelaan.
Dhanka kale, dadka reer Muqdisho ayaa nadaafad daradan waxa ay ku eedeeyeen waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen howlihii nadaafadda. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in wax laga qabto nadaafad xumada iyo sidoo kale dhiiqada fadhida bartanka magaaladan.
Dad qashinka waa iska qaadaan oo lacag baa laga qaadaa, laakiin maamulka gobolka Banaadir baabuurta u shaqaysa meelaha ugu qashinka badan ma tagaan. Run baa fiican been ma tagaan. Laakiin in la oysiiyo oo mataqaanaa lagu dadaalo nadaafadda oo mataqaanaa mar kastaba nadaafadda loo taagnaada, saasaan rajaynayna haddii Ilaah yiraahdo.
Mar weliba hadday imaato bilixumo iyo hadday imaato in shaqadii la gudan waayo, shayga koowaadoo sababa waxaa waaye la xisaabtan la'aan. Haddii qofka hawsha qabtay lagula xisaabtamo, waxaa imaan lahay in dad weliba ay wada shaqeeyaan. Laakiin anu waxaan isleeyahay shayga koowaad ee sababi kara waxaa waaye isla xisaabtan la'aan waayo.
Run ahaantii horta waa wax aad iyo aad loola yaabo magaalada caasimadda iyo gobolka Banaadir dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqeyso inay meel kasta dhiiqa taalo, wasaq taalo, qashin taalo, meel aan biyo lala mari karin. Jidadka qaar aa go'an, jidka Madiina oo kale biyo u go'an yahay. Run ahaantii nasiib darro waa. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa moodaa inay aysa wax dana aysa ka lahayn, inay mushaar qaataan ma ahane wax dan ah iyo wax nadaafad ah, wax dhan oo waaxda nadaafadda gobolka Banaadir uu leeyahay. Wax shaqaah iyo wax lagama hayo. Aad iyo aad uga xumaay. Sidoo kale xoolaha meelaha jooga oo ayagana aan wax jawaaba laga bixinayn ama la xanaanaynayn, waa dhib ayaguna magaalada jooga.
Si kastaba ahaatee, tani waxa ay ka dhigan tahay in bartankii magaalada Muqdisho ay lo' sidaan u fadhido, sidoo kale tan dhiiqadan idin muuqata laamiga iyo wasaqdan ay joogaan in ay ka maqan tahay meesha waxqabadkii iyo shaqadii maamulka gobolka Banaadir, sidoo kaleetana waaxda nadaafadda ay ka gaabiyeen waxqabadkooda. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.